Julian Alvarez ilaa hadda waxaa laba doorashaa la siinaya. Labadaas doorasho maxay tahay? Waan isla eegi doonaa. Sidoo kale waxaa muuqaalka isla eegi doonaa Enzo Fernandez uu kusii dhawaanayay inuu ku biro kooxda Manchester City. Waxaan sidoo kale isla eegi doonaa Xabi Alonso oo ka hadlay ninka lagu magacaabo Enzo Fernandez, Ayyoub Bouaddi oo kusoo duulay kooxda Manchester, dhawaana lasoo bandhigi doono Savinho iyo soo bandhigitaan kooxda Tottenham. Waxaan sidoo kale, saaxiibayaal, isla eegi doonaa ninka lagu magacaabo Aston Villa oo la xajoonaysa ninka lagu magacaabo Rafael. Sidoo kale waxaan muuqaalkaas eegi doonaa dhacdooyin kubadda cagta la xiriira Chelsea, Manchester City, ninka lagu magacaabo Welbeck iyo ninka lagu magacaabo Joao Pedro, dhacdooyinka kubadda cagta la xiriira Barcelona, suuqa kala iibsiga. Waxaan sidoo kale, saaxiib, eegi doonaa in Premier League ay maamulayaan ilaa hadda Manchester City iyo Liverpool. Waa la isku tuurtuura. Saaxiib yaal, soo dhawaado, muuqaalka noo leegaray, YouTube-ka subscribe leh, gambaleelka fur, asxaabtaad gaar saaxiib oo muuqaalka noo share garay. Ninka Julian Alvarez ahay laba mida uu dooro doonaa. Labadaas maxay tahay? Lambar 1 waa inuu sii joogo Atletico Madrid mise inuu ka tago kooxda uu ku biiro kooxda Arsenal. Labadaas mid waxaan hayn uma taalo. Waa laba mid, laba dooro mid dooro. Waxaa maqli jiray weerarka soo ilmaha ma dhaho duco, far duco iyo far habaar mid dooro. Alvarez waxaa la leeyahay labadaas mid dooro, uma fir duco dooro kooxda sii joog mise far habaar dooro Arsenal aadnay, wax kale kuma hayno. Marka Alvarez waxaa la leeyahay labadaas mid ayuu dooran doonaa: ma Arsenal uu ku biiri doonaa mise wuxuu aadi doonaa mise kooxda ayuu sii joogi doonaa? Balse Arsenal diyaar ay u tahay inay gudbiso dalabka Julian Alvarez haddii uu albaabada u furo kooxda una ogolaado inuu aado kooxda Arsenal. Arsenal waxay aaminsan tahay inuu dhowaan suuragal tahay in ninkan uu aqbali doono, ay saas ay aaminsan yihiin. Balse Atletico Madrid ilaa hadda waxay ninkan rabaan inuu doorto keliya inuu ku biro kooxda Arsenal. Waxay leeyihiin suuragal maaha inaad koox kale aadid. Alvarez isagu wuxuu leeyahay anigu waxaan rabaa Barcelona oo keliya, cid kale oo aan aadayo ma jirto. Aniga hal bil ka hor ayaan cadiyay mowqifkii ku aadan ini keliya inaad doonayo inaad ku biro kooxda Barcelona. Laakiin Arsenal waxay leeyihiin laba far mid waay: ama far duca dooro oo kooxda sii joog, ama far habaar dooro Arsenal aad. Xitaa far habaar oo aan Barcelona kugu dirta ma ku hayna ayay leeyihiin. Marka Arsenal waxay dareemaysaa in ninkan ugu dambeys uu aqbali karo, halka Atletico Madrid ay doonayso in ninkanin uu isna, maadaama uusan ninkan diyaar u ahayn sii joogo Atletico Madrid, uu aqbali doono inuu ku biiro Arsenal. Weliba Arsenal waxay ogoshahay dalab weyn inay ka gudbiso ninkan, maadaama ninkan uu waaweyn ka yahay. Arsenal oo Alvarez hesha waaba sii kala kacisaaye, yaa u noolaa kara? Inkastoosan garbahaynin, qad dhexe iyo daafac iyo weeraryahan xoogaa waa isku toosaysaa garba, laakiin in Arsenal lacag ku haysata may garba soo iibsato? Waa waxa isweydiinaya. Hal garaba fiican ma soo iibsato? Yeh, hal garab adduunka hadda garab u noqday, waa laga tegay hadda kubadda garabbay noqotay, garabaa laga dagaalamayaa. Saasa dadka looba waa la waalaa. Kuwan jooga Barcelona ma arkin Gordon iyo ninka lagu Yamal cidda u joogan ka waran. Arsenal haysa leedaa Premier League iyada waala leedahay. Ninka Enzo Fernandez isna waxa uu ogolaaday inuu ku biro kooxda Man City. Ilaa hadda wuxuu bushgaraynaya ku biirisiisa kooxda Manchester City. Sidoo kale wuxuu ilaa hadda doonayaa in uu si weyn uu lee warnayo waa albaabada in furaye kooxda la hadlo ugu yaraan kasoo dhamaysta ayuu leeyahay Manchester City. Chelsea waxay ku adkaysanaysaa in ninkan aysan iibin doonin. Haddii iibinaysana waa in ay ku iibiyaan dhaqaale weyn, inay meel ay kasoo gelayso inay geliyaan ayay doonayaan. Keliya waxay rabaan ninkan inay lacag waaweyn ku dhufsadaan, si kale ninkan kuma iibsan doonaan. Laakiin Enzo Maresca wuxuu doonaya ninkan in mashruucaasi lagu soo daro, dhowaan kooxda la keeno ayuu doonayaa, oo wuxuu rabaa in ninkan kooxda loo keeno. Marka ninka lagu magacaabo Xabi Alonso asagu ninkan waa ka daalay. Wuxuu dareemayaa in ninkanin uusan kooxda sii joogi karin. Wuxuu leeyahay wax walba oo mustaqbalka Enzo Fernandez ah ma ogin, waxa dhici doona ma ogin. Wuxuu leeyahay kubadda cagta wax walba way kaa yaabi karaan, wax walba aan si laba filana ayay u dhici karaan. Marka kubadda cagta lagama wax oo mataqaana kalsooni la iskaga qabi karo ma jirto. Qofka kuwalsenta kugu boodi kara midkaas leedaha war ninkan waa ninka ugu fiican ayaa sii joog. Taas micnaha kuma kalsooni darrada uu ku qabo Enzo Maresca, Enzo Fernandez ayay dareemaysaa Xabi Alonso. Marka waxaa ka muuqata in ninkanin uusan marnaba uusan jeclaysanaynin inuu ka baxdo kooxda, laakiin wuxuu dareemayaa in uu mustaqbalkiisa uu sii dhammaanayo si joogistiisa kooxda Chelsea, uusan u muuqanin inuu kooxda kusii heli karo Xabi Alonso. Marka wuxuu leeyahay ninkan fareen kasii baxa, gacmo ka taagta Xabi Alonso. Ninkan wuxuu leeyahay inuu Chelsea ninka go'aanka iska leh, ama City ka iibiye ama ninkan inuu nagu kooxda ku haayo. Inkastoo jeclaysanaynin inuu kooxda ka baxo Alonso, laakiin wuxuu dareemayaa ninkan sii hayntiisa kooxda inaysan macquul ahayn in kooxda lagu sii haayo. Ayyoub Bouaddi ayaa waxa uu usoo safray kooxda Manchester City, waxaana dhawaan lasoo bandhigi doonaa Manchester soo bandhigi doontaa. Kitaabada caafimaad ayuu ku gudbay. Marka lacag 100 milyan ayay ninka kusoo gudbi oo kula soo wareegi doonaan. Marka dhammaan dokumentiyada heshiiska waa la dhaafsaday. Ninkan kooxda Manchester ayuu noqday. Buadi waa Manchester City. Hore waxaa usoo joogay Elliot Anderson. Marka haddii Enzo Fernandez la keeno, qadka dhexe waaweynka ayuu noqonayaaho. Marka hore waxaa usoo joogay Rayan Cherki. Marka qadka dhexe ee City asna waa soo adkaanaya. Warya afartaasna qad dhexe isugu keena, ka waran City? Enzo Fernandez, ninka lagu magacaabo Rayan Cherki, ninka lagu magacaabo Ayyoub Bouaddi iyo Elliot Anderson. Marka City qadka dhexe waa soo dhuujisay, laakiin garbaan jirin iyo qad iyo goolhayo fiican xataa ma haystaan, iyo qad iyo daaficooda aad ma ahan. Ninka Savinho asna waa lasoo bandhigay maantay, wuxuuna ku biiray kooxda Tottenham. Marka si rasmi ah ayuu ninkaasna ugu dhaqaaqay Manchester City. Waxayna ninkan kula wareegaya lacag 85 milyan ayuu kula wareegayaan. Total lacagaha dhan ayay wadarta guud isku noqonayaan. Sport ninkaasna maanta ayay soo bandhigtay. Savinho wuxuu ku biiray kooxda Manchester City. Waxaa ka dambeeya isna sidoo kale Cumar Marmoush oo isna dhawaan kusoo biiray kooxda. Marka isna dhawaan ayaa lasoo bandhigi doonaa Marmoush, taasoo ka dhigan in kooxda Manchester City ay seasonkan samaysay sixiyada ugu qaalisanaa ee uu kooxda weliga samaysay ayay samaysay. Manchester City waxay iibisay ciyaaryahanada ugu qaalisanaa abid ay iibiso ay seasonkan iibisay. Waxay iibisay ciyaaryahano badan oo ay ka mid yihiin Savinho, oo ay ka mid yihiin ninka lagu magacaabo Reijnders, Rodri, nin Gonzales, ragga dhan ay iibisay. Marmoush, inkastoo Marmoush amaah yahay isagu, laakiin sanadka dambe ayuu wuxuu noqon doonaa waajib iibkiisu. Marka ragga dhan ayay iibisay. Gonzales waa 58 milyan, Rodri 60 milyan, Reijnders 61 milyan, Savinho 88 milyan, Alvarez sanadka hore galeen waxay ka bixiyeen 75 milyan. Marka waa kooxda waa laga kala tegayaa. Sidoo kale hadda Newcastle United ka gadeen. Marka cafwan, ka gadan Gonzales waa Newcastle United ka gadeen. Marka ragga dhan waa Manchester waa lagu kala tegayaa, inkastoo iyadoon rabaan ay ciyaaryahano keenayeen, laakiin waa rag badanaa ka baxay. Wallahi City waa burbureysaa, burburkaana waa ku socdaa, laakiin dhismo weyna laga rabaa. Kooxda Aston Villa ayaa waxay la wada xaajoonaysaa ninka lagu magacaabo Rafaelio. Waxay doonayaan ninkan inay keenaan kooxda. Wadahadalo ay la furan kooxda AC Milan oo ay kula soo saxeexan karaan ninkan ciyaaryahanka reer Portugal ee Rafaelio. Qoslaay aan qoslaaya qoslaay anigu ninka qoslaay nif dhaxa mala moogta. Qoslaay maxaa ku dhaaf taqaan? Dhiig ma lahan. War waxaa la rabaa inaad isbiirad yeelatid, inaad dhiig isu kicisid, inaad balaayo iska dhigtid, inaad marka kooxda war 10 gool haddii lagu leeyahay qosla. War walaalo, qosol yaa u baahan? War goolana lagu leeyahay, war xaaladda waa nagu xun tahay, ma fahmaya waxaas. Qosla ayaa lahaa arninkaas Rafaelio wax weji ma lahan. Barcelona marxuu dhahay Rafaelio, war Rafaelio wax ma gooyo Barcelona. Qoslaye, qoslaye weji ma lahan. Qoslayaa qoslaya Barcelona dad su keeni leedahay, wallahi goordana hesheen. Adeyemi hal mid ku xun yahay waa raacasho ma lahan, raacashadiis way liidataa. Goordana ka fiican. Marka horta Adeyemi, anu Adeyemi ilaa hadda lama dhacsanin, laakiin Gordon waa ku dhacday meeshaas, waa la heleen meeshaas, shiishkaas waa la heleen. Laakiin qoslaye, qoslaya Aston Villa ayaa hadda doondoonaysa rabta inay ninkan la soo saxo oo keenaan kooxda. Marka toddobaadan ayaa waxaa la sugaya in ay warka keenaan. Galatasaray ay sidoo kale toddobaadka hore lasoo dhaafay isku dardaysa inay AC Milan la xaajooso ninkan ay ula wareegaan. Ilaa hadda marka mustaqbalkiisa gees uma dhicin, laakiin Aston Villa ayaa hadda kusoo biirtay in ninkan ay keenaan Premier League. Marka ilaa hadda wax rasmi, heshiis rasmi uma gudbin, laakiin waa dodoonis leh war xana waaye. Ninka lagu magacaabo Xabi Alonso waa ninkaa yaaminaya. Ninkan guuluhu wax caadi waxay guuldarrada waaye suuragal maan. Kadib markii kooxdiisa uu badisay Chelsea ay badisay, waa ninka keliya ee shan kulan oo keliya laga badiyey 88-dii kulan ee u dambeysay uu ciyaaray. Marka shanta horyaal ugu waaweyn ee Yurub, marka waa inaba caadi maahan. Shanta horyaal ugu waaweyn kulamada u ciyaaray 88-dii kulan u dambeysay, shan kulan oo keliya ayaa laga badiyey. Marka Xabi Alonso macnaha uu ciyaaray, marka caadi ma ahan ninka lagu magacaabo Alonso. Marka waa wacdareynaya ninkaas, kooxda Chelsea wax kale ayuu ka dhigi rabaa. Danny Welbeck ayaa waxa uu hal kulan keliya u jiraa inuu uu la simo ninka lagu magacaabo rikoorka ninka lagu magacaabo Jermaine Defoe, kaasoo ahay ninka kulamada ugu badan ee saftay Premier League. Waxa uu saftay ku dhawaad 19 season in rikoorka siiyey ayuu saftay. Marka haddana 19 jira, hal kulan hadduu saftay seasonkan Premier League wuxuu jebi doonaa rikoorkaasi. Hadda min 19 season ayay saftay Premier League. Marka wuxuu noqon karaa ciyaaryahanka ugu waqtiga dheeraay ee ku dhawaad 20 season saftay Premier League ayuu noqon doonaa haddii kulankaas helo uu saftay Premier League. Marka ninkaas ayaa ninka ugu badan ee Jermaine Defoe ayaa ninka ugu badan ee kulamada Premier League saftay ku dhawaad 19 season, kana 19 oo haystaa Welbeck.
Marka seasonkan hadduu kulan u safto kooxda Chelsea, wuxuu noqon karaa ciyaaryahanka ugu horreeyay ee midaasi gaar ayuu noqon doonaa. Ninka Joao Pedro kadib markuu qaatay nambarka 9, waxaa la dhahayo habaaro qabaa nambarka balaayo waay, war ninka waa u dhamaatay, Joao Pedro godow ku dhacay, waa halaagii lala rabaa laga rabay la dhahay. Laakiin wuxuu dhaliyay goolkiisa ugu horreeyay kadib markii lambarka loo xiray. Joao Pedro nambar ma joojin doono. Adar qofku lambarka joogo waa qof xun, qof aan ka bixi karin ayaa nambar celiya. Laakiin ninka lagu magacaabo Joao Pedro nambar ma celinayo. Ninka maa nambar kasaa, nambar ma karaa ku dhahay, see nambar u celina ninkan? Nambarkan ciyaartoy badanaa soo xirtay, waan ku fashilmeen rag badan. Waxaa kamid ah ninka lagu magacaabo Lam Delap. Marka ciyaartoy badan ayaa soo xirtay nambarkan, oo hadda ninka u dambeeyay xirtay wuxuu ahay ninka lagu magacaabo Joao Pedro. Marka number 9 kan waa xirtay, waxaa dhahay waa u dhamaatay ninka lagu magacaabo Joao Pedro. Laakiin goolkiisii u horreeyay ayuuba gool kulankii u horreeyay ee Premier League uu ciyaaraba ayuu hore ka dhaliyay. Marka caadi ma aha. Kooxda Barcelona ayaa suuqa kala iibsiga warweyn ka wada. Barcelona marka ilaa hadda suuqeeda ma xirmin. Haddii Real Madrid suuqooda xirmin, Barcelona ilaa hadda suuqeeda ma xirmin. Barcelona ayaa indhaha ku haysa ninka lagu magacaabo Contelo Cleba. Waxaa la yidhahdaa Cancelo Cleba, Costello Cleba ayaa la yidhahdaa, magacaan lagu dhibinaya. Barcelona ayaa waxaa la yidhi ninkan inay ay ku rabtaa bedel inay ka dhigto Balde ka bixitaankiisa kooxda hadduu ka tagaba kooxda Barcelona. Manchester United ayaa ilaa hadda lala xiriirinaya. Marka ninkan waxaa aad u jeclays ayaa leeyahay Hansi Flick. Waa 23 jir, ka ciyaari kara khadka dhexe iyo ninka lagu magacaabo, sidoo kale wuxuu ka ciyaari karaa garab, daafac bidixna uu ka ciyaari karaa. Marka daafac bidix iyo center back labada uu ka ciyaari karaa. Marka labadaas saas darteed ayuu ku jeclays Hansi Flick. Ninkan khad dhexna waa ku ciyaaraa, daafac bidixna waa ku ciyaaraa. Saas darteed ayaa waxa leeyahay tababaru wuxuu aad u jeclaa ninkan in kooxda loo keeno, waa haddii uu kooxda ka baxo ninka lagu magacaabo Balde. Marka wada hadallo ayay horumarsan ayay rabaa inay sameeyaan si kooxda ninkan u keena kooxda, waa haddii uu baxo ninka lagu magacaabo Balde. Waxaa kaa yaabanaya sideedii ciyaaryahan ee ugu dambeeyay ku guuleystay abaalmarinta ciyaaryahanka ugu fiican seasonka Premier League. Sideedaasi waxaa ku celceshanayay City, Liverpool, City, Liverpool, City, Liverpool. Waa wax kaa yaabinaya in sideedii season ee u dambeeyay in laba koox ciyaaryahan ku guuleysanaya player of the season in ciyaaryahanada ku celceshtaan. Suuragal miya? Waa waxaan suuragal ahayn. Kana guuleysanaya, kana ku guuleysanaya, kana ku guuleysanaya, kana ku guuleysanaya, kana ku guuleysanaya, ilaa intaasi waxaa 2018, 2017, 2018 Saalaxa ku guuleystay, 2019, 2020 Kevin De Bruyne, 2020, 2021, 2021, 2022 waxaa ku guuleystay Kevin De Bruyne, 2022, 2023, saasay ku socotay. 2018, 2019 De Bruyne, Saalax, Haaland. Yaaba ku guulguuleystay mataqaanaa? De Bruyne laba waaye, Saalax laba jeer waaye, saddex jeer waaye, Phil Foden hal mar waaye, Haaland oo hala iyo Van Dijk oo hala. Marka waa ku celceshanayay Premier League dhanba, City to Liverpool, City to Liverpool ay ku celceshanaya. Premier League laba koox aa maamusho. Xaggee jirta intiina kale? Chief bay jirtin, hurdada kasoo kaca. Aad baa si saxaabta wixii kala muuqaalada isku waagdan. Macasala, bye.